Deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan waxaa ka socda dhaqdhaqaaq la xiriira howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada Hirshabelle, kaas oo lagu qabtay magaalada Jowhar. Wasiirka amniga gudaha ayaa golaha uga warbixiyey amniga guud ee Hirshabelle, guulaha laga gaaray howlgallada Al-Shabaab iyo diyaar garowga loogu jiro wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka amniga gudaha iyo dowladaha hoose ayaa golaha wasiirada la wadaagay halka uu marayo barnaamijka xasilinta oo laga fulinayo deegaanada la xoreeyay si bulshada u hesho adeegyada muhiimka ah ee dowladda. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey golaha isaga oo furay in la dardargeliyo shaqooyinka adag ee horyaala. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey golaha isaga oo faray in la dardargeliyo shaqooyinka adag ee horyaala. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgal lagu doonayo in looga saaro kooxda Al-Shabaab deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.